Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah danaha dhabta ah ee Turkigu ka leeyahay heshiiska uu ku difaacayo badda Soomaaliya oo la ogaaday. Muxuu salka ku hayaa kulanka ay kasoo wada muuqan doonaan Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Muuse Biixi oo ku dhex wareeray Muqdisho iyo Addis Ababa, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada badda oo kasii darta ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne danaha dhabta ah ee Turkigu uu ka leeyahay heshiiska uu ku difaacayo badda Soomaaliya ayaa markana xogo kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo ujeedka ugu weyn Turkiduna uu yahay in saameyn ay ku yeeshaan badda cas. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan kala siicday heshiis iskaashi oo ku saabsan dhinacyada difaaca iyo dhaqaale, kaas oo hadda laga helayo xogo cusub oo ku saabsan danaha ugu jira Turkiga. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen ama ogaayeen in Soomaaliya ay xiisad culus kala dhexayso Itoobiya oo codsatay damac waalan oo badda Soomaaliya ay ku doonayso, balse waxaa la ogaaday dan kale oo Turkigu uga jirta heshiiskaasi. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhayay weeraro ay badda cas ka geystaan Xuutiyiinta ka dagaalan dalka Yemen, kuwaas oo carqaladeeyey marinka muhiimka ah ee Baabulmandab. Turkiga oo taasi ka duulaya ayaa dejiyey heshiiskan. Saraakiil Turki ah ayaa warbaahinta caalamka u dusiyey xogtan sheegaysa in Turkiga ay ka go'an tahay inuu farageliyo xiisadda marinka badda cas, islamarkaana uu joojiyo weerarada ganacsiga caalamka oo dhan saameeyey ee Xuutiyiintu u geysato maraakiibta isticmaasha badda cas. Muddo lagu qiyaasay 10 cisho ayaa lagu diyaariyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa dhowaan ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya iyagoo aan akhrin, waxaana la isweydiinayey haddii Soomaaliya laga difaacayo cadow dibadda ah danta ay Turkiga ku qabto heshiiskaasi. Sida aynu ogaanay, heshiiskaas markii hore waxaa dalbatay dowladda Soomaaliya bishii Janaayo. Muddo kooban ayuu ku soo jawaabay Turkiga oo markii horeba naawilayay inuu farageliyo xiisadaha gobolka iyo marinbiyoodka badda cas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in wasiiradiisa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda uu amray in heshiiskaas ay si dhaqsi ah u diyaariyaan, iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ugu horeeyo. Sida la ogyahay, Turkiga ayaa xiriir dhowlo leh Itoobiya si la mid ah Soomaaliya, balse waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya uu ka dhex arko dano ka badan kuwa uu ku haysto Itoobiya. Wax walbana waxay u dhaceen sidii loo qorsheeyey oo Soomaaliya markii horeba waxay aad u rabtay garab ka difaaci kara Itoobiya. Ciidamada Turkida waxay isku dayi doonaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan gacanka, iyagoo gobolka faragelin rasmi ah ku sameynaya, taas oo ay ka dhalan karto xuduudo qariidadeed ah oo isbedela. Maangalnimada arrintanna meesha kama maqna, ayay saraakiil amni oo Turkiya u sheegeen telefishinka Aljazeera. Heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha inta laga ogyahay wuxuu dhigayaa in 10 sano badda Soomaaliya ay ilaaliyaan ama ilaalin doonaan Turkida. Wuxuu kaloo uu heshiiskaas uu dhigayaa in labada dal ay ka faa'iideystaan kheyraadka badda, qorsheynta iyo hirgelinta howlgallada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi ku jira dhismaha maraakiibta, howlgelinta dekedaha, samaynta habraacyada sharci ee lagamaarmaanka u ah arrimaha mideynta sharciyada socdaalka badda ee labada dal, qaadidda tallaabooyin hal dhinac ah iyo kuwo wadajir ah si loola dagaalamo dhammaan noocyada khatarta ka jirta badda Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in Turkigu uu si gaar ah isagu uga faa'iidi doono heshiiskii badda ee dhowaan uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxay sal ku hayaan kulanka ay kasoo wada muuqan doonaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato in markii ugu horreysay ay madal kasoo wada muuqan doonaan madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Kulankan ayaana ka dhici doonaa sida la leeyahay dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda caalamka ee ka qaybgeli doonta shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka oo ka bilowday magaalada Nairobi. Waxaa shirkan sidoo kale qayb ka ah madaxda ku casuuman ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, oo labadii bilood ee u dambeysay ay xiisad xoogan kala dhexaysay Soomaaliya kadib markii uu heshiis afgarad la siicday Muuse Biixi 1dii Janaayo ee sanadkan.
Sidoo kale madaxweyneyaal iyo in ka badan 5000 oo wakiila oo kala socda dowlado, bulshada rayidka ah iyo shirkado gaar ah ayaa ka qaybgeli doona shirkan oo socon doona ilaa iyo 1da bisha Maars. Waa shirkii lixaad ee arrimaha deegaanka ee Qaramada Midoobay, xilli isbeddelka cimilada iyo wasaqowga hawadu ay sii dhaawacayaan nolosha. Shirkan ayaa maalintii shalay ahayd si rasmi ah uga furmay magaalada Nairobi ee Kenya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh, Abiy iyo dhammaan madaxda sare ee caalamka ayaa la filayaa inay yimaadaan marka la gaaro heerka madaxweyneyaasha. Shirkan caalamiga ah ayaa ka dhacaya xarunta UNFP ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan iyo Abiy ayaa tan iyo markii xiisadda ka dhex qaraxday kasoo wada muuqday dhowr shir oo caalami ah, iyadoo ugu dambeeyey midkii ka dhacay Addis Ababa ee Midowga Afrika. Hase yeeshee taasi waxba kama bedelin xiisadda labada dhinac oo xilligan maraysa meeshii ugu sarreysay. Soomaaliya ayaa sida muuqata dagaalka diblomaasiyadeed ee xiisadda taaganna u adkaatay Itoobiya oo iyadu ku kacday xadgudub bareer ah iyo mid ka baxsan qawaaniinta caalamka, taasoo hadda u muuqato in ay saameyn guud ku yeelan karto Geeska Afrika xadgudubka Itoobiya ay ku dhaqaaqday. Ugu dambeyntiina Muuse Biixi ayaa ku dhex wareeray Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo markan ay u muuqato in khilaafka Nairobi iyo Muqdisho uu saameyn ku yeeshay Hargeysa marka loo eego in Muuse Biixi jahwareer uu qabsaday. Somaliland ayaa ku dhex luntay Muqdisho iyo Addis Ababa tan iyo 1dii Janaayo ee sanadkan, markaas oo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu heshiis la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo Hargeysa isku dayday in ay ku bixiso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Maalintii uu heshiiska dhacay kadib, mowduuca waxa uu isku bedelay Itoobiya iyo Soomaaliya ama labada dowladood ee fadhiya Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladaha caalamka ee heshiiskan ka hadlaya ama saxaafadda faaqidaysa waxay dhammaan ka hadlayaan madaxweyne Xasan iyo Abiy Axmed, halkanna kuma jiro Muuse Biixi ama Somaliland intaba. Mareykanka marka ay ka hadlayeen heshiiskan waxay sheegeen in gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaan Somaliland inuu weli ka tirsan yahay Soomaaliya, qadiyadda badduna ay ka dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Si la mid ah waxaa intaasi yiri Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo dowladaha waaweyn ee ka hadlay heshiiskan. Ilaa iyo hadda ma jirto dal heshiiskan wax yar oo taageera u muujiyey. Itoobiyana wuxuu lumiyey ama uu meesha ka waayey garbihii siyaasadda ee arrimaha dibadda. Marka laga hadlayo heshiiskan, sababta uusan caalamku usoo hadal qaadaynin in Somaliland waa sharciyada adduunka, gobol waa kaalmayn karaa, laakiin marka ay timaado qadiyadaha sidan u waaweyn waxay istaagaan boos u qalma dowlad ahaantooda oo aan dhaawacayn sharciyada qoran ee caalamka. Lama filaynin heerka falcelinta ee Soomaaliya. Muqdisho ma aanay daahin diidmadeeda, taasoo dib u dirjisay dalalkii laga yaabi lahaa inay Itoobiya taageero u muujiyaan. Muuse Biixi inkasta uu dhowr jeer ka hadlay heshiiska uu saxiixay ee muranka badan dhaliya, haddana dhammaan dalalka danaynaya mowduucan marna ma xigan hadalka Biixi mana soo hadal qaadin, taasi oo dharbaaxo ku dhufatay maamulkan 33 sano raadinayay in uu adduunka aqoonsi ka helo. Waxayna u muuqataa in Muuse Biixi iyo maamulkiisaba ay ku lumeen dagaalka Muqdisho iyo Addis Ababa u dhexeeya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.